Magaalada Laascaanood waxa ay muujisay inay tahay magaalo ammaan ah, laisku halayn karo, sidoo kaleetana dadkeeda dowladnimada ay u bisil yihiin, sidoo kaleetana dadkeedu ay aaminsan yihiin hal arrin oo lama huraan ah oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo uu xaalado badan oo siyaasiya oo weliba intel gudaha ah iyo bannaanka ahba u wajahayo, haddana madaxweynaha kama baaqsan, waa tagay. Waxa uuna noqday Siyaad Bare kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee taga magaaladaas Laascaanood. Odayga sida kalsoonida leh, milgaha leh, sharafta leh ee uu runtii meeshaasi u tagay, dadkaas weliba dowladnimada u bisil u dhexgalay isagoo dhoola cadeyna. Ninkan hal arrin horta waa kusoo banbaxay, waa dhoola caddeynta. Weeda hadday tahay xaalad siyaasi oo khatar hadduu ku jiro, wuxuu uga gudbaa dhoola caddeyn isagoo hoostiisa wata. Hadday tahay bahasha sidan oo kale iyo ummad Soomaaliyeed oo laisku keenayana, sidoo kale dhoola caddeyntiisa waa wataa. Maxaa haddaba meeshaasi ka dhacay haddaan usoo laabano? Inkasta oo ciidan aad u tiro badan magaalada ay tageen oo ammaanka meelo kala duwan laga adkeeyey, haddana waxaad dareemi kartaa meeshaasi xaaladaha madaxweynaha ku haleeli karay ee uu madaxweynuhu u bareeray inay meeshaasi ka caddahay sida dowladda federaalka uga go'an tahay shacabkan muddada dheer ku alaasaya codka dheer ee midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu u heliyo. Xukunka waa kasii socdaa, laakiin wuxuu rabaa inuu uga tago taariikh isagoo qoraya. History maker waa ninkan, taariikh hore. Taariikhda hadda waxa uu ka galay weliba reer Laascaanood oo uu hadda u yahay madaxweynihii saantiisii ay soo gaartay Laascaanood, isagoo weliba aaminsan meesha inay tahay dhulkiisii, isagoo aaminsan weliba ummaddan inay ummaddiisii tahay, isagoo weliba aaminsan midnimada inay u taagan yihiin. Dhinaca kale, shacabkan waxaa ka muuqda bisayl badan. Shacab muddaba u oomanaa waa dowladnimo. Inkasta oo jiiraankooda meelo badan oo ka mid ah warar xanaf leh baraha bulshada ay marinayaan, shakhsiyaad kala duwan ay si uun ugu eed raadinayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, haddana waxaa muuqata in isqaadashada dowladda federaalka iyo maamulkan curdunka ah inay horseedayso midnimada oo lasii adkeeyey. Waxaa ognahay halgankii ka dhacay deegaanadan, sida Somaliland iyo maamulkan cusub ay u baratameen, isla markaana dagaal uu gaarayba xitaa afka hadalkii markay dhaaftay, ugu dambeynna ay iyagu u hareen midnimada. Somalilandna ay markii dambe garaacday albaab aad sensitive u ah oo ah inay gacan ka raadiso taageero ah dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya marka dad badan oo arrimahan hadda aad u falanqeynaya waxay leeyihiin madaxweynaha oo galay dagaalkii Imaaraadka, madaxweynaha oo galay dagaalkaas ku aadan Israa'iil iyo Somaliland, madaxweynaha oo gudihiisa mucaaradka ay siyaabooyin kala duwan isku haystaan, madaxweynaha oo halgankaas adag ku jira ayaa haddana mar kale tagay deegaanadan, ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha, sidoo kale tasharfay ummaddaas dowladnimada u ooman, muujiyey dhulka inuu yahay dhul isku furan oo Soomaaliyeed. Xitaa deegaanadan deegaanada ku dhow rajo iyo waxaa soo gaartay udgoonka dowladnimada, waayo wax la aqbali kara maysan ahayn intaasoo sannadood, intaasoo madaxweyne oo dalka soo maray, madaxweyne ku dhiirta inuu tago Maxamed Siyaad Bare kadib in la waayey, ilaa ma hadda Xasan uu soo baxay. Marka udgoonka dowladnimada naftigeeda mararka qaar dadka iyadoo aan waxba la siinin oo lacag aan la siinin ama xitaa mararka qaarkeed dowladdu aanay wax muuqda tarin, haddana yani niyad samida ayaa wax walba waxay ka weyn tahay wax walba. Madaxweynaha niyad samiyuu sameeyey, waa haliyey runtii.